Asalaamu calaykum asxaabey, maanta waa maalin kale, waa barnaamijkeenii labaad ee ciyaaraha. Waxaan uga hadlaa oo la ciyaaray isreereebkii ciyaaraha Yurub. Faransa waxay ku badisay 2-0. Waxaad moodaa Switzerland iyo Greeg iyo Italy inay goolal iskugu faaneen oo cid walba cidda ka hortimid ay xasuuqday. Switzerland oo afara, Greeg oo shana iyo Italy oo shan ah. Waxaad mooddaa inay goolal iskugu faaneen maanta. Waxaa xowli ku socdo ciyaarihii isreereebka Yurub. Faransa laba goolay badisay. Mbappe weli waa laacib lagu xisaabtamo, weli laacib ay Faransa ku xisaabtanto waaye. Mbappe iyo Olise labada qof oo labada gool u kala dhaliyey waaye. Ciyaartooda aad iyo aaday u fiicneed. Talyaaniga waxaad u malaysaa maalmihii hore tacbaan uu ahaa, maanta laakiin ciyaartooydii Talyaaniga ee sbiritka badnaayee la yaqaana inay maanta ahaayeen oo aad iyo aaday u fiicnaa ciyaartooda. Waa jidka guushay ku soo noqdeen. Wax badanaa isbedeli rabaan u malaynaa 2026-da oo meeshii hal dal lagu qaban jirana 2026-ka lagu qaban doono saddex dal oo qaaradda America ah, Canada iyo USA iyo Mexico. Taasna waxay u yeeli doontaa xaraarad badan, sababtoo ah meesha hal meel wax lagu xaray jiray saddex dalaa ka faa'iidaysanayo in lagu ciyaaro, oo dadkii hal meel meeshay aadi jireen oo crowd noqon lahaa oo labuux dhaafin jira meeshaan wax badanaa soo fiicnaan doono. Marka caawana waxaa jiro tii America jira caawana, koobkii oo qaaradda America oo isreereebka ahaa. Berrina waxaa bilaabanaya haddana Yurub iyo ciyaari doono berri, Ingiriiska iyo Bortugal iyo kuwaasaa ciyaari doono. Waxaa indhaha lagu hayo waa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, Messi oo laba gool xala dhaliyey. Cristiano Ronaldo hadda goolal badan si fiican berri ma isu muujin doonaa, isagoo kunkii gool u dhow, kunkii gool oo Brazil oo Pele ou dhaliyey oo asagana jidka ugu jiraa, waa dhadhow yahay. Waxaan u malaynaa intuusan Ronaldo, Cristiano Ronaldo ciyaaraha ka fadhiisan inuu kunka gool ou jebin doono. Messi asaa ka goolal badan, asaa u dhow inuu jebiyo rikoorkii Pele ee kunka gool ahaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waa tartankii oo Cristiano Ronaldo iyo Messi waxaad u malaysaa inuu sii adkaan doono. Wax yar markaan soo qaato ciyaarihii Africa ayagana oo reereebka, maanta waxaa ciyaartay Soomaaliya oo aan horay uga hadlay barnaamijkaygii hore. Waxaad mooddaa weli ciyaartooyda maanta ciyaaray aaday u fiicnaayeen, laakiin waxaad u malaysaa isku xirnaantooda iyo markaad fiiriso dad dhaqso meel layskugu keena inay ta aan waxba is aqoonin oo aan waxba aqoonin. Dadka jaanisaa la siiyaa. Aniga haddii layga yeelayo waxaanba ku talin lahaa ciyaartooyda dalka joogtay oo qorax joogtada oo dadaalayso oo wax badan isfahamsan oo mar walba isla ciyaaro, ciyaaraha adag ka ciyaara meeshaas, in jaanis badan la siiyo intii meelo kale oo hal iyo laba inta laga soo wado nin koox aan u ciyaarin oo maalin walba aan ciyaarin oo waddamadaas iska jooga Kanaa aabbihiisaa ciyaartooy ahaa iyo abtigiisaa dheeli jiray iyo qaran saas laguma sameeyo iyo anaa aqaan iyo kan dadka soo xulaayo. Guddoomiyaha guddiga farsamada Cawilaan ku ogeyn, waxaa laga rabaa marka dadka soo xulaaya in ay aqoon u leeyihiin hor dadkay soo xulaayaan. Barnaamijkaygii horena waa ku sheegay, waxaad u malaysaa in loo tago waa ka qayb galnay bas oo aan guul loo teginba. Markaad fiiriso, haddii guul loo tago waxay ahaan lahayd in ciyaartooyda jaanis la siiyo, moral badan loo sameeyo, wax badanna lagu dadaalo, lagu garab istaago. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Intaan berri ciyaaraha kale ku kulmi doonno, aad iyo aad dadkiina la joogay, please like-ta noogu qurxiya, commentiga waa noo muhiim. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa share iyo like iyo inay isku keendaraan, subscribe si meel dheer u gaaro. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.